Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay Iiraan si adag uga digtay waxa ay ku tilmaamtay holaca dagaalka, ayadoo ka jawaabaysa warar ay baahiyeen warbaahinta Mareykanka oo sheegayay in Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fiirsanayaan weerar lagu qaado kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay diyaariyeen qorshe ballaaran oo jawaab celin ah haddii la beegsado xarumaha shidaalka, gaaska ama kaabayaasha kale ee rayidka ah. Saraakiisha militariga ayaa ku hanjabay in weerar kasta oo noocaasi ah uu sababi doono jawaab degdeg ah oo ku fidi karta guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sii xoojiyey cadaadiska uu saarayo Tehraan, isagoo sheegay in Mareykanka uu si adag uga jawaabi doono waxa ay ku eedeeyeen Iiraan inay khatar ku tahay maraakiibta ganacsiga iyo ciidamada Mareykanka, inkastoo Aqalka Cad uusan si rasmi ah u xaqiijin qorshe weerar cusub ah. Wararka soo baxaya ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo in colaaddu ay heer cusub gaarto. Khubarada ayaa ka digaya in haddii la beegsado xarumaha tamarta ee Iiraan ama ay Tehraan ka aargoosato kaabayaasha tamarta ee gobolka, ay taasi si weyn u saameyn karto sahayda shidaalka dunida iyo maraakiibta isticmaala marin biyoodka Hormuz, taasoo sare u qaadi karta qiimaha shidaalka ee caalamka. Xiisadda cusub ayaa imaaneysa xilli dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay marxalad aad u xasaasi u ah, ayadoo beesha caalamku ay ka cabsi qabto in isku dhacyadu isu beddelaan dagaal gobolka oo dhan saameeya.